Waxa ka dhacay Burkina Faso ma ahayn wax la fili karay. Maalmo isxigxiga ayaa lagu soo qaaday weerar siyaasadeed, iskuday afgembi, shirqool bareer ah oo lala damcay madaxweyne Ibrahim Traore iyo dagaal qaawan oo kaga imaanayay dalalka deriska qaarkood oo fulinayay ajenda shisheeye. Dagaalka uu wajahay dalkan marna lama filin inuu ka badbaadi doono. Hadafkana waxa uu ahaa nolol iyo geeri mid uun in lasoo helo madaxweyne Ibrahim Traore. Waxaa ka dambeeyey gacmo shisheeye, waxaasoo dhanna waxay dhacayeen xilli Kabtan Ibrahim Traore 23-kii bishii Diseembar uu la wareegay hogaanka isbahaysiga dalalka Saaxil ay ku midaysan yihiin Mali, Niger iyo Burkina Faso. Waxaa la filayey madaxweyne Ibrahim Traore inuu argagaxo, isdhiibo ama uu muujiyo quus, laakiin waxaa yaab lahayd jawaabta uu bixiyey. Waxa uu soo saaray qoraal rasmi ah oo uu ku muujiyey sida isbahaysiga uu hogaamiyo ee Saaxilka ay uga soo horjeedaan tallaabadii lagu afduubtay madaxweynihii Venezuela. Qoraalkaas ayaa ka careysiiyey Donald Trump iyo madaxda Ameerikaanka, laakiin waxaa muuqatay in kabtanka Burkina Faso uusan ka baqin hanjabaadda iyo ereyada kaga imaanaya reer galbeedka. Haddaba yaa ka dambeeyey afgembigii iyo iskudaygii dilka madaxweyne Ibrahim Traore? Sideena ku ogaaday qorshaha, yaana fashiliyey? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Xilli dadku ay hurdeen ayay sirdoonka iyo ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgal qarsoodi ah. Ma ahayn howlgal caadi ah, waxa uu ahaa howlgal looga hortagay afgembi muddo dheer lasii qorsheynayay. Dadka la raadinayeyna waxay ahaayeen dad magac iyo saameyn leh, saraakiil ciidan, ganacsato iyo shakhsiyaad la shaqeynayay dalal shisheeye. Qorshaha kooxda afgembiga waxa uu ahaa mid aad u halis badan. Waxay rabeen inay khaarijiyaan madaxweynaha dalka, Kabtan Ibrahim Traore. Weliba waxay damacsanaayeen in la dilo ama la afduubto si dalka ugu gacan galo ama ugu yaraan dalka Burkina Faso loo geliyo fawdo iyo qalalaase. Kaartada weerarka iyo afgembiga waxaa la diyaarinayay maalmo iyo toddobaadyo, waxaana la sheegay in qorshaha intiisa badan lagu soo diyaariyey meel ka baxsan Burkina Faso, kadibna loo soo wareejiyey gudaha waddanka. Markii uu dhacay afgembiga, TV-ga qaranka ayaa baahiyey waraysi laga qaaday xubnihii ku lugta lahaa afgembiga ee lasoo qabtay, iyagoo si toos ah u qirinaya oo weliba bixinaya faahfaahin rasmi ah. Waxay kashifeen magacyada dadkii la socday, cidda isku xirtay iyo sida qorshaha loo abaabulay. Waxay soo bandhigeen lacagihii la adeegsaday, halka laga keenay lacagaha iyo sida loo kala gudbiyey. Xataa waxay soo bandhigeen fariimihii sirta ahaa iyo applicationadii ay ku wada xiriiri jireen, sida applicationada Signal iyo Zangi, si aan loo ogaan fariimahooda iyo wicitaanadooda. Waxay kaloo kashifeen sirta goobihii ay isku qarin jireen iyo guryihii qarsoodiga ahaa oo xataa qaarkood ku yaal dalka dibaddiisa, sida dalalka Togo, Ghana iyo Ivory Coast. Waxay sheegeen in goobahaasi ay ahaayeen guryo qarsoodi ah oo lagu kulmo, lagu qorsheeyo falalka guracan, mararka qaarkoodna laga dhigto gabaad markay xaaladdu kacsan tahay. Dadka lagu qabtay shirqoolkan ma ahayn wejiye cusub. Waxay ka mid ahaayeen rajiimkii hore ee dhantaalay riyadii Burkina Faso, gaar ahaan xilligii la burburinayay kacaankii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Burkina, Thomas Sankara. Waa dadkii ku jiray safka shisheeyaha, kuwii musuqmaasuqa ka dhigtay nidaam, khiyaanadana u yaqaanay siyaasad. Kooxdaas waxay halis cusub u arkeen kacaanka ay hogaaminayaan saraakiisha dhallinyarada ah ee Burkina, kacaan dadku ay taageersan yihiin, kacaan uu hogaankiisa noqday Kabtan Ibrahim Traore. Markaas ayay go'aansadeen in la fashiliyo kacaankan. Haddaba su-aasha waxay noqotay, yaa weeye laadirka qarsoon ee soo abaabulay shirqoolkan? Waxaa diiwaanada sirdoonka kasoo muuqday hal magac, magac Afrika inteeda badan ay taqaan, waana Paul Henri Sandaogo Damiba, madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee dalkaasi Burkina, oo magangelyo siyaasadeed hadda ku jooga dalka Togo. Damiba ma lahayn aragti qaran, lama imaan qorshe horumarineed oo dadka qanciya. Waxa uu lahaa hal himilo oo keliya, waxayna ahayd inuu kursiga kusoo laabto wax kasta ha ku kacdee. Sidaas darteed wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq qarsoodi ah. Wuxuu si hoose ula soo xiriiray saraakiil ciidan, wuxuu raadiyey dad niyad jabsan, dad tabasho qaba, dad isleh annaga nalama arko. Wuxuu si farsamaysan uga faa'iidaystay saddex arrimood oo isbiirsaday: kow, mushaar yari; labo, cabashooyin ka dhex jiray ciidanka; iyo cadatooyada ay qaarkood u qabeen Traore, hogaamiyahan da'da yar ee sida degdeg ah u guuleystay, islamarkaana noqday astaan qaran weliba heer qaaradeed ah.
Damiba ma lahayn ajenda qaran, dadka uu qortayna kuma qancin fikir iyo qaran jacayl. Ma dhihin dalkan ayaan badbaadinaynaa, ee waxa uu ku kasbaday lacag, dan gaar ah iyo ballanqaad toos ah oo ahaa: markaan noqdo madaxweyne, adigana waad ka faa'iidaysan doontaa. Wuxuu maaganaa shirqool u adeegayaa shisheeyaha kuna dhisan dan gaar ah. Qof walbana waxa uu ku hanweynaa inuu helo lacag ama xukun. Waxay u abaabulnaayeen sida shabakad ganacsi oo qarsoon. Ganacsatada laga hor istaagay musuqmaasuqa, cunto dhacday iyo lugooyada shacabka ayaa lasoo marsiiyey lacagta, iyagoo kofar u sameynaya dhaqaalaha howlgalka. Saraakiil ciidan ayaa dhinacooda ka diyaarinayay hubka iyo abaabulka ciidamada. Qaar kale oo ah kuwa ugu halista badan waxay ku mashquulsanaayeen in la qorsheeyo dilal iyo afduub. Wax walba si qarsoodi ah ayay u socdeen, fariimo ay isugu soo dirayeen qaab qarsoodi ah, waxayna yeelanayeen kulamo abaabulan. Qof walbana waxa u malaynayay in aan laga warhayn. Laakiin waxaa seegtay hal xaqiiqo oo aad u xanuun badan. Sirdoonka Burkina Faso ma aha sidii hore. Waxa uu helay tababar, qalab iyo taageero ka timid Shiinaha, Ruushka iyo quwadaha ula saaxiibay madaxweyne Traore. Micnaha, sirdoonku waxay ogaayeen wax walba, laakiin Traore iyo hay'adaha ammaanka waxay go'aansadeen in ay si hoose ula socdaan shabakadda. Ma ahayn la socod guud ee waxay taaka taaka ula socdeen shirqoolka bilow ilaa dhammaad. Waxay ogaayeen qof walba iyo doorkiisa, waxayna ogaayeen halka lagu kulmo. Waxay xitaa ogaayeen waqtiga la doonayo in weerarka la bilaabo iyo sida loo dejiyey kaartada howlgalka. Waxaa arrintaas ka sii yaab badan ayaa ah in aysan degdegin sirdoonka Burkina Faso inay ismuujiyaan, inay lacag kala qaataan, in ay hubka isu gudbiyaan si shabakadda oo dhan loo wada arko loona helo cadeymo dhammaystiran. Kadibna markii waqtigii ugu dambeeyey la gaaray bishan January 3deedii, saacad keliya ka hor intaan afgembiga la fulin, ayaa si deg deg ah looga hortagay. Dhammaan sharwadayaasha isku mar ayaa la qabtay, isku mar ayaa la xiray oo kooxihii ugu muhiimsanaa gacanta lagu dhigay. Sidaas ayuuna shirqoolkii ku burburay. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan, sababtoo ah su-aasha cusub waxay noqotay: haddii kooxdan laga hortegay, maxaa xiga? Yaase weli haray? Si afgembiga u shaqeeyo, hal shay ayaa ka muhiimsan wax kasta, waana lacagta. Haddii aysan jirin lacag, ma jiri karo hub la dhaqaajiyo, dad la qanciyo ama shabakad abaabulan. Damiba arrintaas si fiican ayuu ogaa, waana sababta ay u samaysteen marin ay lacagaha usoo maraan oo ka imaanaya Ivory Coast. Lacagta la sheegay in lasoo gelinayay waxay ahayd ku dhowaad 70 milyan oo CFA franc ah, lacag loo diyaariyey in lagu fuliyo dilal, in lagu iibsado hub iyo in lagu soo jiito saraakiil khiyaama dalkooda oo iibsada damiirkooda. Laakiin lacagtaasi si rasmi ah looma soo dirin. Ma ahayn lacag lagu soo diray bangi oo magac iyo adrees leh, ee waxaa dalka ay kusoo gashay qaabab qarsoodi ah. Ganacsato ayaa la isticmaalay, dad shacab ah ayaa la dhex maray iyo xiriiro aan indhuhu qaban karin. Laakiin liiska sirdoonka waxaa kasoo muuqday magaca ganacsadaha Alxaaji Madisa Kande. Isaga ayaa ahaa isku xidhaha Damiba iyo ragga ku sugnaa gudaha Burkina Faso. Isaga ayaa soo qaadi jiray lacagta, kadibna u qeybin jiray shabakado kala duwan, koox walbana gaarsiin jiray qoondadii loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu u ekaa sida mashruuc si fiican loo qeybiyey. Qof waliba shaqadiisa ayuu haystay, qof walbana lacag gaar ah ayaa loo qorsheeyey si uu u qaato kaalintiisa. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: marka lacagta soo gasho, khiyaano ayaa mar walba la socota. Qof walbana waxa uu bilaabaa inuu isweydiiyo: aniga meeqaa la isiiyey? Yaase inteyda in ka badan qaadanaya? Mid ka mid ah ragga ugu miisaanka culus ee shirqoolka ku jiray wuxuu ahaa Kabtan Prosper Kuyati, sarkaal ka tirsanaa ciidamada cirka. Si gaar ah ayaa loogu xulay doorkiisa, waxaana loo xilsaaray inuu khaarijiyo taliyaha saldhigga diyaaradaha ee droniska, sababtoo ah haddii ninkaasi la waayo, awoodda hawada ee Burkina Faso si weyn ayay u daciifi lahayd. Difaacii cirka ayuu dhaawac weyn gaari lahaa, shirqoolkuna waxa uu heli lahaa fursad uu ku nafiso. Kuyati waxaa soo gaartay lacagtii howlgalka oo gaaraysay 8 milyan oo CFA franc, lacag loo siiyey howlgal uu weheliyey amar cad oo ah inuu feejignaado, heegan ahaado oo aanu hal tillaabo ka leexan awaamiirta la siiyey. Laakiin halkii uu howsha diiradda saari lahaa ee ragga la shaqeynayay u qaybin lahaa qaybtooda, waxa uu ku mashquulay isticmaalka lacagta, wuxuuna 3 milyan oo ka mid ah lacagtaasi uu ku qabanqaabiyey aroos. Haha, aroos cusub. Bal ka fikir nin lagu aaminay mishin dhan, nin la rabay inuu burburiyo tiir muhiim ah oo difaaca dalka ah, isla waqtigaasna ku mashquulay xaflad iyo guur.
Waxaa la sheegay in gabadha uu guursanayay qoyskeeda ay bilaabeen diyaargarow, muusig iyo dabaaldeg. Dadkuna waxay moodayeen inay ku jiraan farxad iyo nolol cusub. Laakiin waxaa maankiisa ka guuxayay isdiidooyin badan. Mar wuxuu diyaarinayay aroos, marna waxa uu diyaarinayay mishin dil ah oo laga yaabo inuu galaafto naftiisa. Marka laga yimaado isku buuqaas, waxa uu galay khaladkii ugu weynaa, sababtoo ah raggii kale uma dirin qaybtooda. 8 milyan marka uu ka goostay qaybtiisa oo ahayd 3 milyan, rag kale oo muhiim ahaa ayaa sugayay qaybtooda. Qaarkood waxay rabeen lacag badan, qaarkoodna waxay rabeen jagooyin, qaarna waxay rabeen argoosi salka ku hayay xafiiltan ka dhex jiray ciidanka. Shirqoolka halkii uu ka ahaan lahaa qorshe leh hal ujeedo, waxa uu isu bedelay koox abaabulan, koox hubaysan oo mid walba dan gaar ah raadinayo. Qof walbana waxa uu rabay inuu ka faa'iidaysto inta aanay wax dhicin ama aanan qaban. Wadaniyad meesha kama muuqan, waxaa keliya ee socday waxa uu ahaa musuq, damac iyo is-aaminaad la'aan. Laakiin waxaa seegtay hal arrin oo muhiim ah. Sirdoonka Burkina Faso marna ma hurdaan. Waxay ogaayeen dhaqdhaqaaq kasta, waxayna la socdeen lacagta, cidda soo qaaday, cidda la siiyey iyo qof kasta oo ku lug leh. Xitaa waxay ogaayeen in Kouyaté lacagtii howlgalka u isticmaalay arooskiisa. Waxay ka warhayeen in ninkaasi uu qorsheeyey inuu aqal galo 10-ka bisha January, laakiin 3-da bisha January waxay u qorsheeyeen xabsi, baaritaan iyo in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo. Waqti badanba kama soo wareegin, sirdoonka waxay qabsadeen shaqadooda, waxayna soo qabteen ninkii odayga ahaa. Arooskiisii waa baaqday, qorshihiina waa burburay. Laakiin hadda su-aasha xigta waxay tahay, haddii raggaasi la qabtay, yaa sii waday shirqoolka, yaase weli iskuday samayn kara? Damiba waxa uu rabay tallaabada xigta in hub iyo ciidan si degdeg ah loo soo geliyo gudaha caasimadda, kadibna hal mar la qabsado xarumaha ugu muhiimsan, taliska dhexe ee ciidanka, warbaahinta dowladda, xarumaha hay'adaha amniga iyo meel kasta oo lafdhabar u ah dowladnimada. Laakiin waxaa iska cad in qorshahaas uusan shaqayn karin haddii aan la helin furayaasha kaydka hubka. Waxaa loo baahnaa qof gudaha jooga, qof aan laga shaki qabin, qof bakhaarada hubka geli kara isagoo aan waxba la weydiin. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ahaa Chief Sergeant Solo Yalego, sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah. Yalego waxa uu ahaa sarkaal lagu qabo kalsooni buuxda oo leh awood uu ku galo bakhaarada hubka si caadi ah, isagoo aan la tuhmin. Kalsoonidaas ayuuna ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay inuu hub ka soo saaro kaydka si tartiib tartiib ah oo nidaamsan, kadibna ku soo qaada gaari ciidan. Hubkaasi ma ahayn qoryaha fudud, waxaa ku jiray qoryo culus iyo rasaas badan, kuwaasoo lagu geli karo dagaal lagu waajaho ciidanka dowladda. Waxaa la tilmaamay in ay ku jireen BKM, machine guns iyo hub culus oo iska caabin kara hubka dowladda. Hubkaas waxaa loo qorsheeyey koox fulin lahayd weerar marka lasoo afjaro taliyaha droniska, si aan dhanka hawada looga helin caawinaad. Kadibna waxay istuseen inay ku adkaan karaan dagaalka dhulka. Halkaas ayaad ka garanaysaa in shirqoolku uusan ku ekeen hal qof oo la dilo, balse uu ahaa qorshe lagu burburinayo qaran dhan, isku marna la qabsanayo goobaha muhiimka ah si loo sameeyo afgembi. Qaabka uu dhignaa qorshahoodu waxa uu ekaa mid si fiican loo soo dhisay. Tallaabo kasta waxay lahayd meel ay ku dhammaato iyo cid qaadaysa mas'uuliyadda. Tallaabada koowaad waxay ahayd in Kabtan Kouyaté uu soo afjaro taliyaha droniska si loo dhantaalo howlgalka cirka loona yareeyo awoodda degdega ah ee difaac. Tallaabada labaadna waxay ahayd in Chief Sergeant Salo Yalego uu hubka iyo rasaasta u gudbiyo kooxaha ku sugan gudaha caasimadda si loo qabsado xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Tallaabada saddexaadna waxay ahayd Damiba oo jooga Togo wuxuu bixin lahaa amarka ugu dambeeya ee howlgalka, kadibna waxa uu hortegi lahaa warbaahinta si uu ugu dhawaaqo inuu soo afjaray taliskii Kabtan Ibrahim Traore. Habeenkaas haddii ay u shaqayn lahayd siday u qorsheeyeen, Burkina Faso waxay geli lahayd mugdi, mugdi ay adkaan lahayd in si degdeg ah looga baxo. Laakiin shaqo adag ayaa ka socotay dhinaca kale. Waxaa indhaha ku hayay sirdoonka Burkina Faso, waxayna la socdeen tallaab kasta oo ay qaado shabakadda, waxayna ka warhayeen sir kasta, meel kasta iyo qof kasta. Xitaa waxay ogaayeen halka uu ku socdo Yalego, cidda uu la kulmayo iyo saacadda ay rabaan in la dhaqaajiyo howlgalka. Markii Yalego iyo ganacsade Madisa Kande ay ku kulmeen meel la yidhaahdo Balayeri, waxay u malaynayeen in ay wadaan howlgal qarsoon oo aanay cidina arkin. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inay ku jireen dabin, dabin si qarsoodi ah loo diyaariyey si ay gacmahooda ugu reebaan cadaymaha, kadibna hal mar gacanta lagu wada dhigo. Saacaddu markay ahayd ku dhowaad 10-kii habeenimo, qiyaastii hal saac ka hor waqtigii afgembiga la bilaabi lahaa, xaaladda ayaa si degdeg ah isu beddeshay.
Ciidamada ammaanka ee dalka Burkina Faso ayaa si lama filaan ah usoo galay goobtii. Waxay kusoo galeen si qorshaysan oo degdeg ah oo aan fursad loo siin in qofna u baxsado. Chief Sergeant Salo Yalego iyo ganacsade Madise Kande waxaa lagu qabtay hubkii ay wadeen, rasaas iyo lacag. Waa caddayn ku filan in la horgeeyo cadaaladda. Qof walba oo ku lug lahaa waa la qabtay. Tani ma ahayn nasiib ee waxay ahayd shaqo si sax ah u qabtay sirdoonka, la socod dheer iyo dabin si fiican loo dhigay. Kooxda afgembiga waxay u haysteen in cidina aysan ogeyn, fariimahoodu qarsoon yihiin, islamarkaana aan lala socon kulamadooda. Laakiin dowladdu waxay ku daba jirtay toddobaadyo, waxayna ka warhaysay kulamada, waxay haysay magacyada, waxay ogaatay cidda isku xiraysa, cidda fangareynaysa lacagta iyo xuduudaha laga soo gudbiyo. Markii Yalego la qabanayay, Damiba waxa uu ku sugnaa meel kumanaan kilomitir ka fog, isagoo u malaynaya in qorshahoodii uu socdo, islamarkaana saacadda guusha ay soo dhowaatay. Laakiin halkaas ayay ciyaartii ku dhammaatay, waxayna noqotay habeen kale oo taariikhi ah oo la badbaadiyey dalkii Burkina Faso. Markii ay dhammaatay howshii gudaha dalka, sirdoonka Burkina Faso waxa u soo jeestay madaxdii ka dambeysay abaabulka iyo qorshaha afgembiga. Kooxda shirqoolka ma ahayn koox yar oo ku koobneed keliya gudaha Burkina Faso, ee waxay ahayd shabakad heer goboleed ah, xuduudaha ka baxsan oo ku kala sugan dalal badan. Damiba waxa uu ku sugnaa dalka Togo, isagoo halkaas ka hagay howlgalka. Dhanka kale, nin loo badinayo inuu ahaa Faransiis oo ku sugnaa Ghana ayaa ahaa isku xidhaha fariimaha sirta ah ee la isu gudbinayo, kana shaqaynayay inuu xogta u kala gudbiyo kooxaha. Lacagtana, sida la sheegay, waxay ka imaanaysay dad ku sugnaa Ivory Coast. Waa saddex dal iyo hal shirqool. Markaas ayay warbaahinta Afrika bilowday inay si cad u shaaciso magacyada, lacagta la kala qaatay iyo xiriirada ka dhexeeya, si dadka loo tuso in arrintani aysan ahayn sheeko fudud ee ay tahay shabakad isku xiran. Laakiin dhinaca kale, warbaahinta reer galbeedka waxay u muuqatay inay warkaasi ka gaabsatay oo aysan xiise badan u qabin, ama qaarkood ay kasoo qaadeen war aan macno badan lahayn. Qaar ayaa kusoo koobay hal sadar oo qoray: "Lacag laga keenay Ivory Coast ayaa loo adeegsaday iskuday afgembi oo ka socday gudaha Burkina." Kadibna warkii halkaas ay kusoo dhammaaday. Waxay u muuqatay inay isku dirayaan keliya laba wadan oo Afrikaan ah, Burkina Faso iyo Ivory Coast. Taasi waxay dhalisay dood kulul oo ka dhex qaraxday baraha bulshada ee gobolka. Dad badan waxay mar kale dareemeen dhagarta warbaahinta reer galbeedka oo ku dhaqanta xeer labuujiile ah. Haddii madaxweyne Afrikaan ah uu dil ka badbaado, ma aha news, laakiin haddii madaxweyne Afrikaan ah la dilo ama la afgembiyo, waa warka ugu horeeya oo maanta oo dhan ay kusoo celinayso warbaahinta laga leeyahay galbeedka. Caradii halkaas ka dhalatay waxay gaartay guud ahaan gobolka, waxayna noqotay su-aasha dadku isweydiinayaan: maxaa loo qarinayaa runta? Yaase la doonayaa in laga qariyo sheekadan? Haddaba shacabka Burkina Faso iyo taageerayaasha isbahaysiga gobolka saaxilka ee AES waxay si cad u dalbanayaan hal arrin: in dowladda Togo ay usoo gacan geliso Paul Henri Sandaogo Damiba si loo horgeeyo cadaalad. Waxay kaloo dalbadeen in Ivory Coast si toos ah loo weydiiyo cidda lacagtaasi soo dirtay, maxayse tahay sababta ay uga qayb qaadatay burburinta Burkina Faso. Sheekada hadda ma taagna keliya afgembi la fashiliyey ee waa dagaal cusub oo wejiyo badan, dagaal aan laysu adeegsanayn keliya hub, balse laysu isticmaalayo xog, caddaymo iyo diblomaasiyad. Qofka ku gacan sarreeya ee xakameeya xogta iyo xaqiiqda ayaana xakameynaya jihada sheekada. Afrika oo dhan hadda waxay sugaysaa jawaab. Dalalka xeebaha ma waxay la safan doonaan cadaaladda, mise waxay dib uga laaban doonaan nidaamkii hore ee ku dhisnaa khiyaano la huwiyey, magac siyaasadeed, heshiisyo qarsoon iyo adeegista dana shisheeye? Dadka qaar waxay xasuustaan in toddobaadyo ka hor inta aan la isku dayin afgembiga uu madaxweyne Ibrahim Traore uu bixiyey digniin uu ugu yeeray Black Winter. Xilligaas dad badan ma aysan fahmin waxa ula jeeday. Qaar waxay u qaateen hadal siyaasadeed, qaarna waxay u qaateen digniin guud. Laakiin maanta waa muuqataa digniintaas. Sirdoonka Burkina Faso wuxuu horey u hayay sawirada, kulamada, magacyada, kanaalada ay ku wada xiriiraan iyo waqtiga saxda ah ee howlgalka. Xitaa waxay hayeen xogta shabakadda, waxayna doorteen xeelad ka duwan tan kusoo dhici karta caqliga caadiga ah. Intii ay markiiba fashilin lahaayeen, way u seeta dheereeyeen oo daawadeen ilaa ay ka gungaaraan waxa socda, halka ay ka timaado lacagta iyo sida lagu soo gaarsiiyo xubnaha shabakadda, si caddeymaha oo dhan bannaanka ay usoo wada baxaan. Kadibna marka waqtigii ugu dambeeyey la gaaray, waxay ku dhigeen gacanta. Waa sababta dadka qaarkood u leeyihiin tani ma ahayn keliya afgembi la fashiliyey ee waxay ahayd shabakadii oo dhan oo xididaha loo siibay. Hadda su-aasha taagan waxa weeye: maxaa xiga?
Ma la helayaa cadaalad heer goboleed ah, mise waxay isu bedeli doontaa dagaal kale oo qarsoon oo la magac baxay siyaasad? Waa su-aal uu waqtiga ka jawaabi doono. Dhanka kale, isla waqtiga ay kooxda afgembiga ay qiranayeen khiyaanada, iyagoo soo fadhiya TV-ga, weliba dalbanaya cafis, dhacdo kale oo weyn ayaa ka socotay gudaha Burkina Faso. Generaal Christian Simbore, taliyaha ciidamada mutadawiciinta ah ee VDP, ayaa si rasmi ah loo dalacsiiyey. Ciidanka mutadawiciinta ee VDP waa shacab qoryo qaatay oo dhiig u huray dalkooda, kana hortagay kooxaha fallaagada iyo faragelinta shisheeye. Waa halgamayaal miiska soo saaray naftooda oo u istaagay halgan nafurnimo. Dalacsiinta Simbore waxay ahayd fariin qaran oo caddaynaysa in jiilkii musuq maasuqa iyo khiyaanada ku liibaanay uu waqtigoodii soo dhammaaday. Raggii ku mashquulsanaa shirqool, dil iyo afgembi maanta waxay ku jiraan xabsi, waxayna wajahayaan cadaalad. Raggii u istaagay dalkooda, hubka qaatay, kana horyimid cadowga, maanta waxaa la siinayaa bilad sharaf iyo dalacsiin. Taasi waa farqiga u dhexeeya hoggaanka cusub ee Burkina Faso iyo kii musuqa ku naaxay. Tani ma ahayn oo keliya in afgembiga la fashiliyey, ee waxay ka dhigneed isbeddel taariikhi ah iyo bog cusub. Waa noo muuqaalka xigaa. Ha ilaabin like and share. Waa mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay saaxiibada sida gaarka noogu xiran ee subscribe saaray channelka 2026 na soo gaarsiiyey 100,000 oo subscribe. Sidoo kale saaxiibada Facebooka aad u mahadsantihiin, waxaa soo gaarnay 550,000 oo followers, saaxiibo aan aad uga faraxsanahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka kan xigo xiiso badan, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.